Subeer Awal Bajunno iyo Koodbuur ma yaallee, Somaliland kala bar buu yaallaa. Subeer Awal Bajunno iyo Koodbuur ma yaallee, Somaliland kala bar buu yaallaa. Waa suurad xumayn waxaa suuqa ka socda. Uma haysano carruurta iyo dumarka, laakiin waxaa ka mas-uuliyadda qaadi doona Muusaa qaadi doona oo aanu kula xisaabtami doona. Odayaashiisi baanu nahay, cid nagala hadli kartaana ma jirto. Annagaa Muuse oday u ah, annagaa wax ka qabanayna, halkuu joogaan kula xisaabtamayna insha Allah bibilah kariim. Casuumadda beelweynta Habar Jeclo iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ay u sameeyeen suldaankii cusbaa, Suldaan Siciid Awgeesh, iyo guud ahaan.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya Axmedoobe haddii uu shirka doonay inuu ka qayb galo u sheegtay inuu markaas ka tanaasulo doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi si hoose ula socday dowladda federaalka Soomaaliya, eedeymo weyn loo jeedinaya ayaa markaas soo qaadan doonaa, iyo markaasi ciidamada ugu tiro badnaa oo deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeedo oo la gaarsiiyey jiidaha hore ee Jeedali, Boqdarkeen, Qorlugud ilaa iyo Oog la gaarsiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamadaasina waa ciidamo markaasi tababar soo dhamaystay. Xaaladda meesha ay maraysa ay soo qaadan doonaa. Turkiga oo ciidamo kusoo guraya gudaha dalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab oo weerarka ugu darnaa lagu qaadi doono goordhow ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira arrimo badan oo markaasi ku saabsanaa diyaar garowga ee dagaal ee SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. SSC marka waxay go'aan ku gaartay in ciidamadeeda ay qalabayso oo ciidamo badan ay tababarato si aan ciidan la'aan ugu dhicin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi la sheegay inay saraakiil tababar u sameeyay dowladda u dirtay ee SSC Khaatumo u dirtay dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana wararku ay sheegayaan in tababarkaasi SSC Khaatumo uu socday muddooyinka lasoo dhaafay, haddana meel wanaagsan u marayo. Kuwa kaloo tababar kasii horreeyay oo Cabdimadoobe rag kaloo saraakiil ay tababareenna ay gaareen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada Jeedali, Dibqarax, Dhowr Madare, Masagan ilaa iyo aaga maxaa la Qorlugud iyo Boqdharkeyn ilaa iyo Oog ayaa la gaarsiiyey ciidamadaasi. Waana ciidamo aad u tiro badan oo 1000 askari ka badan. Beesha Habar Jecla ayaa iyadana markaasi ciidamo tiro badan oo soo bandhigtay oo iyadana markaasi aad u tababaran oo macnaha dad maxaa la dhahaa ee sheeg ahaa marka hore madani ah, marka dambena tababar loo furay, oo ayaguna waxay leeyihiin anaguna markeena ayaa markaasi ciidamadaasi aan ogolaanay in laga dhigo la qarameeyo. Horta si marka loo fiiriyo ciidanka tababarka ku jiro iyo ciidanka madaniga, ma marka qaar waxaa adag ciidanka madaniga, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya marka laga dagaalamayo ciidanka macawisleyda waxay ka dagaal kulul yihiin ciidamada markaasi militariga, sababtoo ciidanka militariga hagaraa ku jirto, laakiin ciidanka macawisleyda waa daacad. Hadda ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 waxay ka daacadsan yihiin militariga Somaliland ka daacadsan yihiin, sababtoo ah waa la kala duwan yahay. SSC Khaatumayda macawisley ma lahan, ciidankeedu waa hal weji, waa wada military, waa labisan yihiin, waa wada tababaran yihiin, daacadna way ku yahay dagaalka. Laakiin ciidamada kale ee markaad fiirisid maxaa la dhahaa Somaliland iyo ciidamada kale koonfurta Soomaaliya ka jira markaad fiirisid, ciidamo badan oo ishagardaameyna ku jiro oo dagaalka qayb aan daacad ka ahayn ama siyaabo kale u hagardaameynaya ama aan inay ku dhintaan rabin ama waxyaabo kale. Marka ciidanka G36 iyo SSB waxay ka kululaayna leeyahay ciidanka militariga Somaliland si markaa u fiiriso. Hadda marka waxaa la yidhi waa laidin qarameynaa, waxaa laidinka dhigaa ciidanka militariga Somaliland kamid noqonaysa. Waxaa laga yaabaa marka la qarameeyo inay sidii ugu dagaalami jireen ama difaacyada ugu geli jireen si ka daran inay sidii oo kale aysan u gelin ee si ka daciifsan ay u galaan, ama ay markaas noqo yiri askari qaranaa noqotay, waxba dhibaata ma dareemaysid ee iska seexa camal. Marka taas oo kale way jirtaa, koonfurta Soomaaliya way ka jirtaa oo ciidamada dowladda marar badan lagu arkay aag ay kasoo baxeen in ciidanka macawisleyda dhagaha ay u laabayaan oo markaasi ay wacdar ka dhigayaan. Marka waxaan isleeyahay ciidanka macawisleyda mar walba ciidan sahlan maa. Marka ciidankaasi beesha maxaa la yidhahdaa Garxajis iyo beesha maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo oo hadda la qarameeyey oo aad u tiro badan, oo arki doonaa waxay soo kordhiyeen marka la qarameeyo iyo waxa ay la yimaadaan. Marka taas waa arki doonaa wax kasoo kordho. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa inuu xiriir hoose kala dhexeeyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye iyo dad kaloo siyaasiyiina waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda federaalka Soomaaliya is ogyihiin in Laasacaanood la qabsado oo markaasi Xamse Cabdi Barre tago oo meesha AC Khaatumo looga dhawaaqo, is ogyihiin. Hadhowna Somaliland maamul ayaa lagu dhawaaqi doonaa, iyadana maamul aan nahay dhihi doonaan, waana qorshe socda oo lagu heshiiyey. In waxaa aad u buunbuuninaya arrintaasi in xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kale ee hadda markaasi soo baxay oo maxaa la dhahaa in hogaamiye Maxamuud Xaashi iyo xisbiyada ay hogaamiyeen inta badan waxay leeyihiin waa xisbi in markaasi aad u halis badan. In Maxamuud Xaashi inkastoo Wadani la socday asaga oo isku xisbi ahayn, laakiin tiriibka dambe ayuu noqon doonaa gudoomiye xisbiga Wadani hadda. Laakiin waxa waaye xisbiga Wadani asaga gudoomiye u noqon doona wixii hadda ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro, wixii ka dambeeya isagaa toos ula wareegi doona. Marka xaaladdu ma sahlano, siyaasadda inta badan socoto way wejiyo badan tahay. Marka waxay leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogyihiin dowladda federaalka Soomaaliya SSC inay maamul noqoto uu ogol yahay, dagaal inuu ku qaadana ma rabo. Waxyaabo fara badan ayaa laga baahinaya gudaha.
Markaasi Somaliland waa nin maxaa la yidhahdaa jilicsan. Waxaa laga yaabaa in xukunka looga tuuranayo uusan dowladda Soomaaliya ka warqabin, xiriirna uusan la lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa in xukunkiisa shaki la gelinayo, ay doonayaan in beelaha maxaa la yidhahdaa Habar Awal iyo nimanka la yidhahdaa Habar Jeclo ay doonayaan in xilka laga tuuro odaga oo waqtigiisa isagoona gaarin tashuush lagu furo, shacabka reer Soomaaliya laga iibiyo in ninkan uu dowladda saaxiib leeyahay, in qarnimada Soomaaliya uu ku dheelayo, waxyaaba saas ah in laga gadaa la doonaya waa dhici kartaa. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Axmed Maxamed Islaax Madoobe waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday keliya shirka wuxuu kaga qayb geli karaa in uu go'aankii qaldanaa uu qaatay inuu ka laabto, taasoo ah in marka hore uu ka tanaasulo maxaa la yidhahdaa doorashadii ka dhacday Kismaayo. Haddii uu ka tanaasuli waayana, dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin inuu ka qayb galo shirka soo socdo oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, weliba bisha May laga yaabo inuu dhaco. Waxay leeyahay marka haddii uusan ka tanaasulin wax xiriir lama yeelan doono, waa sidiisii ayay baashu ahaan doontaa. Marka Axmedoobe muddooyin fara badan iyo dhowr bilood ayaa cunaqabateyn saarneyd maamulkiisa, hay-adihii laga xiray. Yar booqday maalin dhaweyta arka, wuxuu yidhahday hay-adihiina waa laga xiray, diyaaradihii qaarkood meelaha qaar ma tagaan sida Doolow iyo meelo kale. Isku socodka Doolow iyo Kismaayo waa halis, meelo Duluuq iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo isagama socon karo. Diyaaradda kasoo duusha meelahaas waxay imaanaysaa weli waxay imaanaysaa Muqdisho, kadib ay Kismaayo aaday. Howlo badan oo culeys ah odaga saarana laleeyahay. Marka odagana dee xilkiisu ku adkaystay, hadda kahor mar waagii Farmaajo uu ku adkaystay waa u martay, laakiin Xasan Sheekh tribkiisa hore dagaal oo la galay, haddana waa u martay odaga kusoo mooday. Laakiin tribkan waxaa leeyahay culeys badanaa saaran odaga oo xagga inta badan safarada ku saabsan iyo dhaqaalaha iyo hay-adihii iyo ganacsiyadii isku furnaantii ayaa meesha ka baxday. Marka Jubbaland xoogaa culeys badan ay dareemaysaa leeyahay deegaanadaasi, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya qof codaan qabanaynaa Jubbaland qayb kamidana ku qaban doonaa. Dowladda Soomaaliya hadda waxay kalastay ciidamo tiro badan oo Turki ah, 500 aa xalay soo gaartay, ciidamo kaloo kasii horreeyaa jiro, kuwo kaloo soo socdaa jiro, maalmaha soo socda imaan doono. Waxaa la dejinayaa istiraatiijiyad weyn oo lagula dagaalamayo kooxda Shabaab, maadaama awoodda ugu badan Shabaab hadda ay isugu geeyeen gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ay markaasi aag badan ka samaysteen, deegaano aad u tiro badanna hadda ay gacanta ku hayaan, sida meesha la Biicaddo, Ceel Baraf iyo meesha lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Waa afarta degmo aadka muhiimka u ah oo ay gacanta ku hayaan. Waxayna doonayaan leeyihiin inay halkaasba aysan ku ekaanin, weliba waxay sii haystaan Aboorey, ayadana markaas ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaan jireen. Marka meelo kalena way doonayaan inay soo weeraraan leeyahay, qorshooyin badan oo halis ah ayay leeyihiin. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Ayadana Somaliland weli waxay ku celinaysaa inay markaas aqoonsi ay adduunka doonayso, inkastoo dee wadamada adduunka hadda wadan aqoonsanaya aysan jirin oo dadka aadan wax aqoonsanaya leeyahay. Aqoonsiga hal wadan ay sheegaysaa, haddaa xataa 100 wadan ku aqoonsato aqoonsigaad ma dhamaystirno, oo 195-ta wadan ee adduunka waa inay ku aqoonsadaan. Markaas kadib ayaa aqoonsigaada sax noqon karaa, intii ka horeysana wax micna aqoonsigaada ma sameyna. Marka Kosovo oo 115 dal ay markaas aqoonsan tahay, oo Kenya hadda dhow aqoonsatay 116 dal ku tahay, ilaa iyo hadda aqoonsigeeda markaasi ma jiro mid sax oo meel fiican gaarayna maaha. Marka Somaliland waxay leedahay yaa mar uun yaa madaxweyne dhaha maqli jira, mar uun yaa aqoonsaday ka maraysa Somaliland, oo waxay ku celcelinaysaa in aqoonsi doonayso. Wixii kasoo kordha oo arki doonaa aqoonsiga meesha uu gaaro. Dee marba haddii baadirigii maxaa la yidhahdaa Argentine loo markaasi Pope Francis la yiraahday waxaa ka tacsiyanayna ay yiraahdeen reer Somaliland, dee baasha meel xun ay la gashay. Marka ictiraafka meesha laguma heli karo, meelo kale lagu heli karaa jiro. Midda kale, jiidaha hore dagaalka Og iyo meelahaas wax ka jiro dhaqyac aad u weyn, ciidamo roonda ah ayaa markaas dagaal kooban ku dhex maray meesha la yiraahdo Saliinta Og, oo la arkay ciidamo Somaliland halkaas maray, kuwa SSC dab ka saaray. Kadib markay dab isaareen waa lagu kala cararay meesha, xaaladdu waxay noqotay barakeymo leh. Marka xaaladdaas halkaasna wax ka jira dhaqiic ciidan aad u weyn, halista iyo markaas dagaalada halkaas ka jiran oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij loo kuma doona xadii leenahay, fi amaanillah.